Caawa ha ku quustaan qoladii calanka cas iyo dhakada dhukureyd, ha ku quustaan caawa. Iyagu waxay dhaheen hodhodhow Kulmiyo bay idhaaheen, annaguna waxaan leenahay hodhodhow Waddaniyow, waanu ka badan jirnay hodhodhow, weligainba guurdarrada qaadan jirteen hodhodhow, maantana sidaa ku qaatay insha Allah.
Habeenkii dhaweyta uu ku qiirooday meesha auna u bixinin lacagtaas xisbi iyo istusnimo iyo wax dar Ilaahay ha u bixiyey. Waxaan leeyahay adeer, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro.
Guddoonsiinta ballanqaadkii musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo u ballan qaaday hooyooyinka danyarka ee Danwadaag inuu 7000 siinayo oo ay ku shaqaystaan, oo hameenkii 14-ka bisha uu ballan qaaday. Maanta oy 16 tahay bishu, waxaan halkan u taaganahay iyadoo marwadiisa wakiil ay ka tahay wasiirka inay guddoonsiiso 7000. Aniguna aan halkan wasiirka uga mahad celinayo, kana socdo xafiiska Soosta ee oon u qaabilsanahay qaybta ururada Danwadaag.
Halkan waxaan caawa isku nimidnay guddoonsiin uu wasiirku maalintii dhaweytay ka ballan qaaday inuu hooyooyinka danyarta ee dawadaagta uu ka siiyo $7,000, oo maantana halkan mawladiisii ay ku guddoonsiinayso guddoomiyaashii dalladaha dawadaagta. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa musharaxa Maxamuud Xasan Saacad Saajin oo maanta u gartay inuu siiyo dawadaagta sida sharafta leh iyo qiimaha lo ballantii u qaaday ka soo baxay. Dadku waxay yidhahaan waxaa marka la siinayo dadka waa walaal inagu soo dhawaysanaya, waxaa isaguu ka soo baxay maanta midhihii uu ballan qaaday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, danihiisa noo fuliyo, Ilaahay uu u fudaydiyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka inuu siiyo doorashada maanta, Ilaahay ku guuleeyo. Guul baan leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay ablaha la siiyey lacagta siday maanta uga midho dhaliyeen hawshoodii isaguna u arkay, iyagana Allaha ku asturo, intiis jiidatana Allaha ka dhigo. Sidaa isugu xidhan waa $7,000, kun kun baa loogu dhiibayaa guddoomiye yowgan haddii Ilaahay yidhaaho insha Allah.
Lacagtii uu ballan qaaday musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye mudane Maxamuud Xasan Saajin Sacad uu ku ballan qaaday laba habeen ka hor, xalay un baynu ka seexanay, habeen hore ay ahayd ballanqaadkiisii. Maanta uu diiday in degdeg weliba xalay inuu guddoonsiiyo doonayay. Waxaan guddoonsiinaynaa dumarkii loo ballan qaaday, dumarkaasoo ah hooyooyin karti badan, sharaf badan, qiimo badan, midoobay, Ilaahay dartii u walaaloobay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillaah intaa iyo in ka badan inay u dhiman tahay ballanqaayadii loo ballan qaaday habeen horena. Caawa kowa wiigaa socda ballanqaadyadii wada fulaan insha Allah biidnillaah. Dadkii soo qorayay waxa la ballan qaaday lama oofiyo, dowladdu ma oofiso. Caawa ha ku quustaan qoladii calanka cas iyo dhakada dhukureyd, ha ku quustaan caawa. Bulshadu waxay sugaysay, waanu tartamaynaa, laba xisbi baan nahay, inay ballanqaadkoogii ama buuggoogii ama waxqabadkoogii soo bandhigaan. Waxay soo bandhigeen hodhodhow, aflagaado, ceebayn iyo fanaaniintu yidhaaheen dowladda caaya. Markaa caayo waxba kuma helayaan insha Allah biidnillaah. Iyagu waxay yidhahdeen hodhodhow Kulmiyo bay yidhaaheen, annaguna waxaan leenahay hodhodhow Waddaniyow, waanu ka badan jirnay hodhodhow, weligainba guurdarrada qaadan jirteen hodhodhow, maantana sidaa ku qaatay insha Allah biidnillaah.
Ilaahay baa mahad leh iskuu keenay halkan inoo suurtogeliyey inaan ku guddoonno ballanqaadkii uu noo soo jeediyey wasiirka ahna ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad. Waxaan leeyahay alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Marka koobaad waxaa mahadleh Ilaahay, mar labaadkana waxaa mahadleh wasiirka halkaa maanta ugu gartay danyarta Danwadaag. Markii uu ka soo qayb galay uu ku qiirooday hooyooyinka 5,000 ee shilin wax ka dhigay, ee hooyooyinka isku halkaa isku maalgeliyey, ee hooyadii guriga ku jirtay iyadoo bixi kari weyday ugu yaraan nusqaaladara 600,000 oo kaasha markii hooyada ku shaqo tag laga yidhi ay gegada kaga shaqo tagtay ama xabuub yar ku shaqo tagtay, ay hooyadii 600,000 markay iska soo celisay 600 oo ay leedahay ilmaheegii yaraa kunka shilin ka soo heshay. Habeenkii dhaweytaa uu ku qiirooday meesha auna u bixinin lacagtaas xisbi iyo istusnimo iyo wax dar Ilaahay ha u bixiyey. Waxaan leeyahay adeer, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Halkaa wallaahi aad iyo aad buu ugu qiirooday, annaguna waan ku waaye aragnay. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka mar koobaad iyo mar labaadba Allaha kuugu daro. Waxa aad niyada ku hayso Ee adigoo calool iska calool baxan oo qof wanaagsana oo qof dhuuni qaata ayo dhuf hunguri ka hadal ah, waxaan leenahay muraadkaaga oo khayr leh Allaha ku siiyaan leenahay adeer, Allaha ku siiyo. Ma wax lala baxo horta waxa ugu weyn sadaqad. Sadaqadiina halkaabuu kula baxay markuu yaabay Danwadaag. Dee waa adigaa arki, dadku afka ayay wax ka sheegaan. Daqiiqad waa kaa ku bixiyey sadaqaduna. Dee waa taa waxaan leenahay halkaa waxaan ugu soo bandhignay dadka kale ee aanan lacagaha dee meelaha iskaga haysta, bal danyartaa iyo danwadaagtaa wasiirku sidaa wax ugu gartay inay waxaan duubistaasi naga tahay inay iyaguna kaga daydaan oy danyarta sidaa usoo eegaan, hooyooyinka sidaa iskaga tabaalaysan ee hadda sidaa wax loogu deeqay. Iminka saddexdii dalladoodoo hore ganacsi bay abuurteen, afartan dalladood ee dambe kunkaa iminka haddii dee madaxdu way badan taha, Saajin oo keliya maya, wasiiradiiyo way badan yihiin, madaxda iyo madaxweynuhube, haddii loogu kordhiyo dalladaha dee waxay ku abuuranayaan iyaguna ganacsi kale oo guud oo kirooyinka xataa kaga hagaaga. Hooyada 5000 markay isku keenaan guryaha ku kiraysta.
Waxaan soo dhaweyn doonaa dallada Danyarkaab ay guddoomiyaheedu tahay Deeqa. Hadda waxaan siin doonaa dallada Gurmadiyo Guuleed oy guddoomiyihiisu tahay Nuuro Dhagaweyne. Hadda waxaan saa soo siinay laba dalladood. Iminka dalladii saddexaad baan soconnaa, waana dallada Gargaar oy guddoomiyaheegu tahay Kawsar. Hadda waxaanu soo dhaweynaynaa dallada Dalsan oy guddoomiyaheegu tahay Farduusa. Dallada Guryo Samo oy guddoomiyaheeguna tahay Rooda Boosaaso. Waxaa sidaa ku soo dhammaaday guddoonsiintii toddobada dalladood. Halkan ay dalladaha inay ka mahad celiyaan tahay. Anigoo madaxa xafiiska Soosta ana waxaan madaxda xafiiska Soosta ururada Danwadaag waxaan ka mahad celinayaa guddoonsiinta dalladahaas, lacagtaana loo siiyey inay ganacsi ku samaystaan oo wasiirka uga mahad celinayno iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenba.